Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Xaaxi ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhanka caafimaadka, iyagoo sheegay inaanay lahayn wax isbitaal iyo MCH toona ee ay leeyihiin health post aan daboolayn baahida caafimaad ee magaaladaasi, iyagoo sheegay inuu ka shaqeeyo hal kalkaaliya oo aan qaadan wax guna ah. Sidoo kale waxa ay baaq u direen wasaaradda caafimaadka Somaliland, madaxweynaha Somaliland, qurbajoogta gobolka Daadmadheedh, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Baaqaasay kaga codsanayeen inay u dhisaan cisbitaal una keenaan shaqaale caafimaad oo ka howlgala magaalada Xaaxi.
Maray gabadha foolato halkaasaanu gaari ka raadina, gaariyaha iyadaasaan ku dadna gaari ayaanu shidaal ugu shubnaa, Ood Weynaanu geyna, Ood Weyne markayna ilaa Burco ayaanu geyna. Halkaa waxaan ku yidhi tanna haysataa waa ta dee noogu dhibta badan, waa taa ee noogu sii daran.
Tan noogu sii daran baabuurna ma haysana degdeg.
Baabuurna uma haysano, markaanu raadino cagaf baanu qofkii sakaraadoo foola ayaanu cagaf rakad ka saarnaa, oon waxaan ku yidhi intaanu buuriga ugu xidhno halkaa jiifinaa, taasina wayna haysataa.
Halkan aanu joogno mee Xaaxi baa la idhaha, tuulada Xaaxiyaad. Markaan ka warbixiyo dawada naloo keenaa, dawo badan oo tayale ma aha, waa dayo kooban. Markaa waxaanu jecelahay sidii naloogu fidin lahaa dhisme iyo maxaan dhahayey dhakhtaro dee wax tayo leh oo wax noo kordhiya. In maan baadhitaanka waxaanu ku codsanaynaa in wax nalala eego oo guryana naloo dhiso, dawana naloo keeno, dhakhtarana naloo soo kordhiyo. Assalaamu calaykum.
Waxaanaan haysanin dhakhtar caafimaad. Waxaan ku iri dumarku aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Waxaan ku iri tii xanuunsata ee waxaan ku iri foolata ee dhali weyda, waxaan ku iri ilaa Hargeysa ayaa loo qaada. Kuwa baasharka ku dhuftay, kuwa waxaan ku iri dhiigkarka ku dhuftay, ama ilaa Burco ayuu dhakhtar noo soo jooga. Aad baan u dhibannahay, dhakhtar baanaan haysanin. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, waxaan ka codsanaynaa dhakhtar noo dhisaan, dhakhaatiirna noo keenaan.
Guntii iyo gabagabadii dadweynahan ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay inay baahi weyn u qabaan dhanka caafimaadka. Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Oodweyne.